Munaasibadan magaalada Hargeysa lagu qabtay Aamine Faarax Caarshe oo ka mid ah haweenka ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu hirgelay ganacsigooda, ayaa munaasabadda ujeedadaasi waxay ahayd guddoonsiinta shahaado caalamiya oo ay ku soo guulaysatay oo ay siiyeen ururka isku xidhka haweenka qaaradda Afrika ee 2019-ka abaalmarinta la bixiyo. Waxaana shahaadadaasi guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kaga soo guulaysatay Aamine Faarax Caarshe magaalada Nairobi ee caasimada u ah dalkaasi Kenya oo uu ka howlgalo ururka isku xidhka haweenka ganacsatada ee qaaradda Afrika. Ogolaalkaasi waxaa ka hadlay haween ay ka mid ahaayeen Ruqiye Xaaji Ducaale, Salme Cabdiraxmaan Sheekh iyo Yusur Abraar, waxaana ay ka warameen doorka iyo kaalinta ay Aamine Faarax Caarshe ku leedahay horumarinta ganacsiga haweenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan qaaradda Afrika.
Marka waxaan leeyahay Aamina, haddaan iminka idhahdo Aamina ragga wax la qaybsataa, dee waa ceeb, laakiin waxaan odhan karaa dumarkana way dhaaftay, raggana way dhaaftay.
Oo dhowaan markaa ku guuleysatay jaa-iso ama abaalmarin caalamiya oo markaa maxay ahayd ay kasoo qaadatay dalka Africa, iyadoo noqotay shan ka mid ah shanta haween ee Africa markaa maxay ahayd ugu horeeya ama ugu businesska wanaagsan.
Waa qof niyo furan oo jecel inay dadka caawiso oo sacrifice ku jirta. Waxay iyadu heli lahayd dadka kale iyo walaalaheed bay u quudhaa. Waxaa iiga waran kuwa hablaha ganacsatada ah. Aamini intay ka faa'iidaysto waxa ka badan intay dadka u faa'iidayso.
Geesta kalena Aamine Faarax Caarshe ayaa ka warantay shahaadadan ay ku guulaysatay iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku mutaysatay.
Haddaan awardkan idinka waramo, 2015 ayaa waxaan galay UN taa noo yeedhay. Waxay sameeyeen One Africa wax la yidhaahdo oo dumarka productionka ku jira, waxa weeyaan Africa Woman Network, oo particular more in agriculture bay dumarka ku jiraan, laakiinse digaaga, maxaan idhaha, kalluunka, lo'da, caanaha, waxa laala wixii productiona intaasoo dhan shirshir baan soo qaadanayna. February waxaan tagnay Ethiopia, mar waxaan tagnay Sweden, mar waxaan tagnay South Africa. Marka boqolkayagii shan baa loo gartay in la siiyo shahaado. Anigoo Somaliland ka imi oo xataa ifanaan la aqoonsanayn, gabdhahaasi waxay garteen inay awardkii waa laga fadhiisanayay. EU-da ku jirtay oo bixinaysay fundka, meel kastaan ku tegaynay. Waxaa ku jiray Afrikaan waaweyn, dumar waaweyn xitaa ay dhali kara, gabdho yaryar, waa la wada joogay. Laakiinse waxaa lay siiyey aniga mid hadda Yusuf sheegto oo ah businessyada aan ku jiro unique ah iyo inta qof aan shaqaaleeyey iyo khayraadka badanaan galay.
Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Maanta waxaan garanayaa Aamin halkay ka soo bilowday iyo maanta halkay marayso. Shahaadadaana literally she deserve it. Way u qalantay, way u qalantay, way u qalantay. Hablaha maanta xagga ugu horeeya ku jira dhinaca ganacsiga Somaliland ayay Aamini tahay. In lagu daydana way tahay. Sabirkana waa la ogaanayaa, way Aamin sabir bay wax ku waday, sabir fara badan fara badan bay wax ku waday.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ayaa shahaadadaasi waxa ay guddoonsiisay Marwo Aamine Faarax Caarshe.